Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli wada abaabul xoogan uu ku doonaya ciidamadiisa inuu iskugu dubarido si ay ugu duulaan Saylac iyo Lughaye. Maamulka Somaliland ayaa heshiiskii 1da Janwari ee Etoobiya loogu wareejiyey deegaanada gobolka Awdal waxay horgeynayaan baarlamaanka Somaliland si ay qalinka ugu dugaan, Itoobiyana ay tallaabo qaada ka dhan ah deegaanadaasi ama gebi ahaanba deegaanadaasi ay la wareegto. Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya oo waraysiisa iyo warbaahinta dalka Etoobiya ayaa sheegay gebi ahaanba dalka Etoobiya inuu la daala dhacaya dhaqaalalaan, bangiyada dowladduna ay xaalufeen, gebi ahaanna uuna jirin shilin gebi ahaanba dalkan in lagu sii maamulo ama dalka hore loogu sii wado, isagoo xaaladda dalka ku tilmaamay inuu god weyn u kusii dhacayo. Dagaallo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya, iyadoo xogaga Fana ay soo qabsadeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi, ciidamada dowladduna ay mar kale kasoo baxeen deegaano ay muddo dheer gacanta ku hayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba caadaysatay baa laleeyahay caburinta dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha deegaanka iyo maamulkiisa, iyadoo ciidamada deegaanku ay xabsiyada ka buuxiyeen siyaasiyiin loo kaloo aada u tiro badan oo ku noolaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka tanaasushay guddoomiyihii ama musharaxnimadii guddoomiyaha Midowda Africa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tagaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mar kale ayuu maantana booqday ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo halkaasi ay amaro waaweyn ku kala qaateen isaga iyo taliska ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed waayadii ugu dambeysay abaabul ballaadhan ayuu waday oo laiskugu dubarayay ciidamada dalka Etoobiya, Itoobiyana ay isu diyaarinayso duulaan aada u ballaadhan, ayadoo la sheegayo duulaankaasi inuu Saylac iyo Lughayo yahay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysa xilli ay Somalilandna ay baarlamaankeeda horgeynayso sharcigii 1da Janwary ay ku galeen Etoobiya iyo Somaliland inay Etoobiya ay deegaanada Saylac iyo Lughayo ay la wareegto bad iyo berriba. Gooni, maxaad kala socotaa dhadhaaqyada ra-isul wasaaraha Etoobiya?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta waxyaaba badana jiro. Abiy Axmedna wuxuu weli ku mashquulsan yahay siduu heshiiska badda uu dhamaystiri lahaa. Marka dood dheer kadib waxaa la go-aamiyey in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay baarlamaanka ay tagaan, ay isugu yeeraan baarlamaanka si markaasi loo horgeeyo heshiiskii qayb ka mid ah. Saddex qayb ayaa la sheegay in baarlamaanka loo horgeyn doono. Midda koowaad waxaa waaye in loo xadido inta sano la siinayo Etoobiya, maadaama ayada 50 sano iyo ka badan ay codsanayso, in laga yareyn karo ama laga badin karo ama markaasi meel kale la geyn karo. Taas waa la horgeyn doonaa, go-aan ayna ka gaari doonaan golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo la sheegay in goobta markaasi ama Seylac ama Lughaye ama goob kale hadday tahay in baarlamaankuna ay ka doodi doonaan. Waxaa kaloo markaasi iyadana laga dooni doonaa oo ah midda saddexaad in heshiiskan sax ahaanshihiisa inuu baarlamaanka naftigiisa uu ka doodi doono. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay dhaqaale aada u fara badan ayay ku bixisay dowladda Etoobiya baarlamaanka si ay u marsiiyaan. Waxaana la sheegay xildhibaan kasta in markaas la siin doono 50, maxaa la yidhaha, 25,000 ilaa 30,000 oo doolar lacag udhexeyso ayuu Muuse Biixi u ballan qaaday. Wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay muhiim in la ansixiyo. Baarlamaankuna hadda waxay isla dhex marayaan lacagahaasi inta la qaato in heshiiskan la ansixiyo ayaa markaas laisla dhex maraya. Qayb kamidana waxay leeyihin macquul ma aha inaan dhulkii iyo baddii aan iibino oo Muuse dembiga oo gala aan ku raacno. Marka isqabqabsi weyn iyo dood dheer iyo lacagihii dhex wareegayo magaalada Hargeysa ayaa socdo. Waxaana la sheegay baarlamaanka in isugu yeeri doono maalmahaas u socdo, kadibna dhaqaalahaas la horgeyn doono. Sidoo marka xaalad halisa ayaa ka jirta magaalada Hargeysa. Abiy Axmed wuxuu weli ku adkeysanayaa in heshiiskaani uu si uun u dhaqangeliyo si ay ciidamadiisa iyo dowladdiisa ay halkaas u tagaan, islamarkaana heshiiskan uu qayb ka noqdo, ciidamo aada u fara badan oo military in halkaas tegi doonaan, asaguna uu ku faraxsan yahay in arrintaasi ay dhacdo. Marka sida waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya halka kaga beegan iyo qorshaha ay wado maxaa markaas kaga aadan ayaa dadku isweydiinayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho.
Laakiin Gooni, dowladda Soomaaliya way la socotaa Etoobiya diyaar garowgeeda iyo dhaqaaqyada ciidan ee soconaya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee maalmihii lasoo dhaafayba ciidamada noocyadooda kala duwan kulamada la yeelay, laiskuguna dabariday ciidanka, iyadoon ogeyn inuu booqday goobo hubka dib loogu casriyeeyo gaashaandhigga, maantana uu booqday ciidanka cirka, halkaana uu xaflad weyn ay ka dhacday oo lagu tijaabinayey diyaaradaha casriga ee Etoobiya haysato.
Waxaasoo dhan oo socda, dowladda Soomaaliya miyayna u muuqanin dhibaatada ka soo socota Etoobiya?
Horta dowladda Soomaaliya guddi oo 10 xubnood ka kooban ayay u dirtay inay kasoo tala bixiyaan haddii xuduudaha ciidamo la geenayo, haddii Turki nimankan la yidhaahdo Turkiga lala kaashanayo oo arrimihii amniga oo markaas iyagana baarlamaanka la horgeyn doono, haddii markaasi ciidamada Etoobiya soo ruuqaansadeen. Waxyaabahaas oo dhan guddi indhindheeye ayay markaasi u direen. Guddigaas ayaana kasoo tala bixin doono. Welina war kumaysa soo celin dowladda Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegtay in guddigaas hadduu ciidamo codsado in xuduudaha la geeyo, ciidamo la daabuli doono, xuduudaha la geyn doono. Hadduu codsado in badda ciidamo la geeyo, ciidamo la geyn doono. Marka guddigaas hawsha loo daayay, ayagaa dhiraandhirin doono. Sirdoon ayay ku samaysteen gudaha Etoobiya, xaalado badan ayaana markaasi ka shaqeynayaan. Waxaana warar ku sheegayaan in guddigaana hadda waxyaaba hordhaca ay soo diyaariyeen, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana lagu dhaqaaqi doono go-aanada ay guddigaasi soo gaaraan. Marka waxaan umalaynaa.
Laakiin Gooniow, dadku su-aal bay iska weydiinayaan in ay guddigaasi ay dhahaan ciidamaha loo baahan yahay. Baashu intaa way ka weyntaa laleeyahay. Waxaa loo baahan yahay dagaal aan la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono iyo inta sano uu socon doono, dhaqaalihiisii iyo difaacii iyo waxyaabo badan bay arrintaasi looga baahan yahay leh. Laakiin guddi magaalada Muqdisho ku eg oon tegi karin Saylac iyo Lughaya, xuduudaha qaybo kamid a aan tegi karin, ciidamada Etoobiya ay ka taliyaan dalka qaybo kamid oo aada u tiro badan, see guddigaasi ma ka turjumi karaan inay difaaca dalkiisa budgetka diyaariyaan?
Guddiga inuu soo socdo qasab ma ahayn shidow. Guddiga ayaga Muqdisho joogo oo markaas isu keeni karaan sirdoonno ayna xuduudaha u direen oo dad shacab ah oo xogo kasoo bixiyo. Saylac iyo Lughayada sheegaysa dad ay u direen xuduudka Etoobiya iyo gudaha Etoobiya iyo dowlad deegaanka dad ay u direen. Waxaasoo dhan dad baa kasoo tala bixin doono. Lacagta ayaana shaqeynaysa. Haddii dowladdu lacag fangareyso, dad badanoo sirdoon ayay heli kartaa oo xogo badan soo aruuriyo iyo sida ay la tahay markaasi fikir, sawiro, qorshooyin siday la tahay guddigaani waxyaaba badana soo bixi karo. Marka dowladda Etoobiya ayada naftirkeeda weli maysan dagaal soo gelin oo ciidamo maysan keenin, oo waxaa laleeyahay dowladda ayada gudaheeda Etoobiya dhib ka jira oo kala ququbsan oo dagaalo ay markaasi hareeyeen oo diyaaradaheeda lasoo ridaya, 24 saac culees saaran yahay. Marka iyadoo saas ay tahay, haddii la yihahdo marka weerara laskaga qaadaa, suuragal ma ahayn. Ayaga naftirkooda laga yaaba inay ka cagajidayaan inay markaasi weerar qaadaan. Marka waa loo dhiraan dhirina haddii lacala gudaha Soomaaliya soo galaana, dee markaas inaysan calfin doonin waa la ogyahay. Badda Saylac iyo Lughayana meel diyaarsan oo hadda maanta la isticmaali kara ma ahe, waa meel u baahan sanooyin in la dhiso. Marka arrin diyaarsan oo hadda kala tuur ah ma jirto. Waa arrintan waa arrin weyn oo fog, muddo qaadan karto. Sidaas daraaddeed marka dagaal ayaa ka dhici karo, dagaalkaasna wuxuu qaadan karaa muddo aada u dheer, shido.
Laakiin Gooni, waxaa iska cadon difaaca la sheegayay dalka la difaacaya waa Saylac iyo Lughayo keliya. Hadda dhibaatada halkaasi ka taagan tahay sooma dhulka la difaacaya waa halkaasi yaa Gooniyow?
Yaa?
Dhulka la difaacaya ee hadda maaragtay loo guddiga loo sameeyey waa Saylac iyo Lughaye, inkastoo ciidamada Etoobiya ay dhulka kaleba ku sugan yihiin.
Ha, laakiin maxaa muhiimaddu ay tahay meeshii heshiiska lagu galay Muuse Biixi maamulkiisa ay la galeen waxaa waaye meesha la yidhaha Saylac iyo Lughaye. Sidaas daraaddeed marba haddii meeshii xeebtii aysan diyaarsanayn oo hadda ay u baahan tahay dhismo dekeda hadda kadib la dhiso, ay u baahan tahay waddo la bixiyo, ay u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa isheeg wadadii iyo tareenka iyo waxyaaba badan la dhiso oo markaa loo baahan yahay inay qalab weyn iyo qarash weyn ay geli doonto dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana dhaqaalo fara badan maba hayso oo markaas ay ku bixiso ama ay ku dhisto. Marka qaadashada dhulkan waxaa ugu sii dhib badan inay markaasi dhisaan ayaa ugu sii dhib badan. Marka arrintan arrin sahlan ma ahayn, wax maanta beri ahna ma aha. Umalaymaa marka Etoobiya ina awood u leedahayna maanta ayadoo Fana iyo Ola iyo Tigray ay markaasi dagaal kula jirto inay markaasi Eritreana usii gamban tahay inay Soomaaliya ubabacdhigi karta, dagaal la geli karto umalay maayo. Waana burburka iyo dhamaadka Etoobiya la dhihi karaa, shido.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Sidoo kale xogaga Faana iyo dowladda Etoobiya weli dagaalo culus ayaa dhex socda. Faano waxay soo qabsadeen magaalooyin waaweyn bay soo qabsadeen oo muddo dheer gacantooda ka maqnaa. Milatariga Itoobiyana waayadii ugu dambeysay uu si weyn ugu faanayay, laakiin iyada oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qorshayaal waaweyn wada ayaa Faano mar kale soo rogaal celisay. Waxaa la leeyahay Faano waxaa maalgelinaya dowlado badan oo Etoobiya maaragtay ay u aragtay cadow, oo sida dalalka Masar, Sudan, Soomaaliya, Eritrea ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya. Markay ciidamada Faanadu ay soo kacaan ama militariga Etoobiya ay kasoo saaraan dhul ballaan ayna kusoo dhawaadaan caasimadda iyo deegaanada maaragtay Addis Ababa huleelaan, waxaa leeyahay waa waqti ay maaragtay ay siyaasaddu ay sii kululaatay. Faano waxay sheegtay inay Lalibeelo soo qabsatay, deegaanadii kaleete gobolka Wollo, Dhezi iyo deegaano badan oo Woldia, dhulkaasoo dhan waxay sheegeen inay ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan, inkastoo militariga Etoobiya uuna jawaab ka bixin guulaha aadka u ballaan ee lixaad kale ee xogaga Faana ay sheegeen. Faana iyo dowladda Etoobiya dagaalada udhexeeya kolba waxay kusoo kordhaan halkan ayaan nagu soo gudbin doonaa. Gooniow, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo xilkan haya 6 sano iyo ka badan ayaa waxaa laleeyahay maamulkiisii waxay noqdeen Maamul aan gebi ahaanba maaragtay qaab siyaasadeedka deegaanka Soomaalidu uu yahay mid ka dambeeya Etoobiya inteeda kaleete, wuxuuna kaga dambeeya le isbedelkii ka dhacay dalka Etoobiya. Maamulkani waxyaabaha uuna horumarka ka sameyn waxaa kamid ah baa layidhi isla xisaabtanka dhanka siyaasadda ee arrimaha gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa jooga baa laleeyahay siyaasiyiin maalinku Mustafa yimid uu xilal ku tahay deegaanadoodiina aan dadka weli waxaa jira baa laleeyahay deegaanadaasi waxaa ka jira xabsiyadii ay xoogagii TPLF dhibka badnaa iyo dowladdii Cabdiile ee dadka baabi'isay xabsiyadii ay dhisatay. Weli waxaa xabsiyada gobolada iyo deegaanada ka taliya baa horjoogayaashii dadka halkaasi ku ciqaabi jiray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye tuulooyin deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa la weydiiyey madaxweynaha deegaanka. Waxay dhaheen deegaankaas weli Cabdi Iley iyo tiimkiisi kama jiraan. Waxay dhaheen marka annaga tiimu Cabdi Iley noo soo magacaabay ayaa weli tuuladanada ka taliya. Dadka siday u baadaan, dadka siday u dilaan, dadka sidii iyo systemkii hore ayaa lagu maamulaa ee dadka ee hantidooda dhacay, xoolahooda dhacay, geeladooda dhacay. Marka waxaaba laleeyahay dowladdan deegaanka Soomaalidu Jigjiga iyo gobolada oo keli ah ayuu Mustafa taageed ka saaray, waxa tuulooyinka iyo dhibaatada ka jirtana wax uu ka ogyahay male. Horta seed u artaa, Gooniyow, inuu Mustafa lagu eedeeyey inay maamulkiisu saaxiibo ku kooban yihiin oo lale Villa Soomaaliya ay ka qaataan rikoorka?
Horta Mustafa waa nin howl dheer u taalo, sidaas daraadeed wuxuu la macaamiilayaa dowladda cadow ku ah Soomaalinimada, dowlad aan doonaynin in dowlad deegaanka Soomaalida uu shaqeeyo, dowlad aan doonaynin horumarka dowlad deegaanka. Sidaas daraaddeed waxaad u malaynaysaa in arrintan ay tahay arrin dhibaato ka imaan karto. Mustafa Cagjarna inuu xiriir la sameeyo dowladda Etoobiya ku qasbaya, sababtoo ayaga hoos taga. Marka in deegaanada dhan uusan ka warqabin oo ciidamadiisu aysan ka shaqaynaynin ama markaasi ay tegi karin waa dhibaato. Ciidamo badan oo Liyu Bolis ayuu haystaa, waa kuwa Canfarta kula dagaalayo oo howlo badan ka hayo gudaha dalka Etoobiya. Sidaas daraaddeed waxaa la rabay in xataa tuulooyinka la gaarsiiyo oo dadka shacabka xaaladooda
Ciidamada tuulooyinka way joogaan, laakiin maamulada qabalayaasha iyo deegaanada ka shaqeeya ayaan isbeddel weyn lagu samayninba. Madaxweynuhu goboladan bu arkaa.
Taasaa la rabay de inuu isbeddel ku sameeyo, sababtoo ah dadkii dadka dili jiray hadday weli dilayaan de waa dhibaato. Dadku waxay noqonaya marka inay iskaga qaxaan meesha ama cabashadooda cid ay gaarsiiyaan haddayn haysanina waa dhibaato kale. Marka in deegaan deegaan iyo tuulo tuulo iyo meel kasta loo tago oo maamulada la bedelo oo maamulada dadka gumaadi jiray, dadka dili jiray meesha laga bixiyo way fiican tahay. Marka waxaan isleeyahay aniga Mustafa Cagjar wuu dhaamaa maamulka hore ee dadka leen jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay ilaa iyo dabagal dheer iyo meeshii laga soo cawdaba. Hadda warbaahinaa jirto, adduunku sida hore ma ahine, in markaas warbaahinta inta xog laga soo gudbiyo dadkaasi markaasi loo tago oo la dabagalo oo markaas maamuladaasi laga bedelo hadday lacag dhibaato ku hayaan dadka shacabka.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena dhanka Etoobiya ugu dambeeya, Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Etoobiya, guddiga dabagalka dhaqaalaha ayaa maarata Axmed Shide u yeedhay. Wuxuu uga warbixiyey xaaladda dalka Etoobiya dhaqaalihii. Wuxuu sheegay bangiyada dalka Etoobiya inay xaalufeen, wax lagu sii daadiyey dalka ama lagu sii wadana inuu gebi ahaanba ku jirin dalka. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay, uu yidhi, dowlad deegaanada dalka Etoobiya inay ayagu ay mushaaraadka ay bixiyaan iyo isku filaansho, inay budget dowladda ka sugin. Hawshaasoo ku sheegay ama dadka Itoobiyaanku ay u arkeen inay tahay inuu dalku god weyn ku dhacay, xukuumadduna ay iska indhatirayso xaaladda dhabka ee dalka jira. Sababta dhaqaale la-aanta Etoobiya soo wajaha, iyadoo Etoobiya lagu leeyahay baa layidhi 67 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa lagu leeyahay lacag deyna, oo xaaladda dalku uu aada u adag yahay.
Sidoo waa sax, wadamada Africa marka la fiiriyo lacagaha lagu leeyahay Bariga Africa aad ay u badan yihiin. Marka aad fiirisid Kenya, Soomaaliya hadda waa laga cafiyey $5 billion laga cafiyey. Marka Kenyana sidoo Itoobiyana sidoo kaleeto lacago badan oo boqolaal bilyan ah ayaa lagu leeyahay, sida wararku ay sheegayaan, walow wadamada kuleh ay kala duwan yihiin oo aysan ahayn hal
Waa 67 billion waay dollar, lacag dollarka Maraykanka.
Ha, marka lacagtaasi lacag yar ma aha, waa lacag aada u fara badan. Marka iyadoo lacagtaas lagu leeyahay ee qasnadihiina ebrihin sheegayso oo dhibaatayna ku jirta la sheegayo, ayaa haddana waxay kuleeyihiin Faane iyo waxaan la dagaalamaynaa iyo Ola iyo Tigray iyo waxyaaba iyo Eritrea iyo Soomaaliya la dagaalamayna. Bal intee qasnadihii ebreb ku calacalayaana baahiya ka jirto. Askariga maxaa la yihahdaa, nimanka Itoobiyaanka $40 ama $50 waxaan dhamayn u qaataa, halka Soomaalida $250, $300 ay qaataan askartooda. Ma dadkaasaa marka baahi ka baxaya? Kama bixi karaan baahi. Waxaa umalaysa askari dhimanayo oo habeenii maalin soo jeedo oo xabad ridayo oo dhaawacmayo ay waxaa lagu leeyahay $50 xataa ma dhama lacagtu qaato. Wasiir dhana waxaa lagu leeyahay $60, $70 u qoran inuu bishii qaato. Marka meesha nololka ma jirto, dadkiina way farabateen, dhaqaalaha wax soo saarna ma jiro, badna male.
Xiriir meel ay kala samaystaan ma lahan. Lacagaha inta yarta helaanna waxay uga baxdaa lagu leeyahay dekeda, maxaa la yidhahda, Jabuuti oo ay wax kala soo degaan dadka shacabka. Marka xaalad halisa Etoobiya wajahaysaa, dhaqaale la-aanta iyo bangiyadii ebra waa kuwa hadda laleeyahay bangiyada Midowga Africa lacag yaal waa lagala cararo, wadamo kale ayaa loo dhigay maadaama loo begi waayey oo birliqo iyo 24 sac bangiyada la jabsana laleeyahay oo bangiyada Etoobiya ardayda dhacaysa laleeyahay. Marka Etoobiya ayaa xaalad halis ku jirto, Abiy Axmedna waa ugu sii daray, burbur ayayna qarka u saaray inaan dhihi karnaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay gebi ahaanba ka tanaasushay musharaxnimadii guddoomiyaha Midowda Africa ee Fawsiya ay musharaxa u ahayd, islaantan oo horeyna usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, lana sheegay inay tahay xubin aad u dhaqdhaqaaq badan ama maarata xagga xidhiidhka ee maarata dalka dibadiisa aada ugu wanaagsan. Gooni, waxaa kaa weydiinaya, dowladda Soomaaliya maxaa ku kalifay inay xilkaasi ka tanaasusho?
Horta arrintaasi maanta ilaa shalay ayay soo shaacbaxday, waxaana soo shaacbixiyey nin xildhibaan ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laguna magacaabo Cali Saciid Fiqi, marna kasoo noqday guddoomiye Koonfur Galbeed, marna Qaramada Soomaaliya u fadhiyey, oo nin inta badan siyaasadda ku dhex jiro. Wuxuu sheegay inuu xog ku helayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan inay ka tanaasusho musharaxnimada Midowda Africa. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay haddii arrintaas ay dhacdo inay dowladnimada Soomaaliya ceeb ay ku tahay. Hadda ka horna gabar kale oo meel u sharaxneed in dowladda ka tanaasushay oo Tanzania ay kaga bedelatay East African Community-ga ayuu sheegay. Marka arrintaasi ninkaas xildhibaanka ayay kasoo yeertay, waxaana aada loo hadal qaaday maanta ayaa aada loo hadal hayay oo laleeyahay arrintaasi shalay maanta suuqa ku jirtaa. Hadday dhacdo, ayuu yidhi asaga afkiisa ka yiri, hadday dhacdo waa ceeb iyo dib u dhac Soomaaliya soo wajahay. Waxaa marka wararku sheegayaan in ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waddanka Kenya isku dabamareen, inuu jiro heshiis gaar ah oo Kenya ay la galeen, oo ama dhaqaale ha noqoto ama waxyaabo kale ku heshiiyeen ha noqotee, in markaasi ka tanaasul la yiri kursigaasi, oo William Ruto oo doonayo inuu ninkan Raila Odinga iska sii jeediyo, tartanna mar kale uusan la gelin, uu rabo inuu xilkaasi markaasi saaro. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre waxaa lagu qanciyaa leeyahay inay ka tanaasulaan xilkan gabadha, laakiin weli umaysa sheegin oo waxaa leeyahay mar dhow ayay ku dhihi doonaan Foosiye ka tanaasul xilkaasi, haddaa lacala ku adkaysatana nasiibkaada cunaysaa oo markaasi meesha adig kula tagto.
Waana kuma kaamangarin dowlad ahaan nagama socotay ka dhigan tahay.
Ha, kuma kamagananino mana ku dirsanin. Haddii de anaga ka tanaasulnay, de adig ku taala, ama go-aankaada qaado gal, ama anagu markaasi waa ka baxnay, meesha ka bax. Arrintaas ayaa soo baxday, baaritaankeeda, dabagalkeeda, jawaabta dowladdana waa sugaynaa, Shido.
Gooniw, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedayaa musuq iyo inay waxba dhaqaale ku bedelato. Maxay tahay baahida gaarta ee madaxda Soomaalida haysta?
Walaa hadda waxaa la sheegayaa inay raadinayaan markii hore ee gabadha hore ka tanaasulaysay baarlamaanka adduunka marka u sharaxneed inay Soomaaliya ku bedelatay inay East African Community ku biiraan. Arrintiina way heleen oo way ku guuleysteen. Haddana waxaa leeyahay waxay ku ordayaan oo ay doonayaan inay markaas qaataan xubin aan joogto ahayn ee Qaramada Midoob ay Africa ka heli doonto. Xubintaas ay raadinayaan oo ay u arkaan inay ka muhiimsan tahay Midowda Africa. Sidaas daraaddeed u malaymayo in arrintaani arrin sahlan ay tahay. Waa arrin culeyskeeda leh, dowladnimada Soomaaliyana dib u dhigayso. Marka dowladda haddii laba arrin mar walba ay kala doorato waa mid dhibaato leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa su-aashaas iyo jawaabteeda looga fadhiyaa maalmaha soo socda inay go-aan rasmiga kasoo saaraan. Hadday raalli ka yihiin dee waa aamusnaan ayay markaasi noqon doontaa, oo inay ka aamusaan ayaa la ogaan doonaa.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, SSC Khaatumo, hawshu aad bay u adagtaa laleeyahay. Somaliland amaro Hargeysa kasoo baxa, kulamo ka socda madaxweynaha iyo saraakiisha uga socda ayaa la sugayaa baa laleeyahay. Dagaalkuna dagaalka hore wuu ka culus yahay. Ugu yaraan toddoba jaha ayaa la sheegay inay furintu ay ku furan tahay hadda, ama ciidamadu ay si toosa usoo hor fadhiyaan. SSC Khaatumo maxaa ugu dambeeyey?
Horta SSC Khaatumo naftigeeda dab yar ma shidayso, oo ciidamo Puntland ka yimiday ayaa jiro iyo ciidamo kale gudaha SSC Khaatumo iska diyaariyey. Waxaana la geeyey jiidaha hore dagaalka si markaa u fiirisa Qorlugud, Buqdharkeyn, Maskax Buqle, Yeyle ilaa ay Gumeys ayay ciidamo daadiyeen SSC Khaatumo. Waxay sheegeen marka haddee lacalla ciidamada Somaliland ay wax yar soo dhaqaaqaan ama xabad ay soo ridaan, in markaas laisku wareysan doono Ceynabo iyo Burco, meel ka sukaysa inaan la istaagi doono. Qorlugud iyo waxaan afkooda daa hal maran cagta marinana dheh. Marka waxaa umalaysaa in meesha la isu gamban yahay, difaac la isugu jiro, dhowr maroo kala duwanna madaafiici waxbaa la isku tijaabiyo, la isku tuurtuuray, laakiin dagaal rasmiga weli ma bilaaban. Muuse Biixi wuxuu leeyahay Laasacaanood ayaa dharka lagu gelin karaa, ka hor dhar ma gashanaya, dharkan watan ku jooga. Halkaas ay xaaladdu mareysaa. Marka saraakiishina heegana la geliyey sida Nuux Taani, Mahad Cabaashe, Cali Bare, ninkii la yidhaahdo isheeg Cabdimadoobe, raggaas oo dhan waa ragga howlgelinta dagaalka loo xilsaaray. Jiidaha hore dagaalka ayaana isugu tageen. Nuux Taani muddo 5 habeen ka badan ayuu ku hoyanaya jiidaha hore dagaalka, isagoo udhexeeya Caynaba iyo Oog. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dagaal wuu jiraa, labada dhinac diyaargarow way jiraan.
Qolo walbana waxay leedahay markan aniga waa markaygii, oo maxaa Naascaanood oo lagu kala bixi doonaa Somaliland dheheyso, SSC na waxay leedahay Burco la isku wareysan doonaa iyo Hargeysa. Marka hanjabaadda iyadan meesha ku dambeysa arki doona.
Gooni, qodobkan ugu dambeeya, madaxweynaha Puntland waxaad moodaa inuu soo dabcay. Dadku waxay leeyihiin Puntland baa kululaatay oo dhaqaalihii iyo maaragtay waxyaabo badan ayaa soo xirxiray. Saciid Cabdillahi Denina wuxuu arkay akoonadii oo maran. Dowladda Soomaaliya fariin buu soo diray, uu leeyahay anuu in layla hadlo diyaar baan ahay, meel kastoo laygula hadlayana waan iskeenaya. Saciid Cabdullaahi Deni culayska xaggee ka soo fulay?
Shidow, shalay waxaa la rabay in lagu dhawaaqo Asad Cusmaan Diyaano inuu noqdo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Arrintaasna waxay u baaqataa le Siciid Cabdullahi Deni sababtiisa. Qorshe waxaa jiray lagu dhabarjibinayo Siciid Deni oo ah in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya laga dhigo Asad Diyaano, halkaasna ciidamada BSF oo ku sugan magaalada Boosaaso ay hoos tagaan dowladda. Sidaas daraaddeed Siciid Cabdullahi Deni dhabarjibin ay ku noqoto, ciidamadaasna mushaar la siiyo, walow Mareykanka ay biilaan, haddana waxaa waye dhaqaale kale oo dheeraad ah inay dowladdu bixiso ayaa markaasi la sheegay, oo markaasi Asad Diyaano haddii xilkaas loo magacaabona culays ay soo wajihi doonto. Siciid Deni marka wuxuu codsaday inaan ninkaas loo magacaabin booliiska, dibna loo dhigo magacaabidiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo soomaalinimada wax ka tabanaysan inuu la hadli doono, soomaalinimadu inay ka weyn tahay wax walba. Sidaas daraaddeedna uu ogol yahay in hoos loo dhigo dhibaatada ka dhexeysa dowladda iyo asaga. Halkaa marka wuxuu ka dareemay haddii Asad Diyaano lagu dhawaaqo, ciidamada BSF na markaasi ay dhibaato ka geystaan.
Inay Boosaaso si toosa u hoostegayso dowladda federaalka.
Ha, dowladduna halkaas magaaladaas iyo magaalo kale intay raadsato ciidamada isku fidiyaan, hadhowna doorasho ay ka dhici karto, maadaama la sheegay in doorashada qofkii codkaa laba laba magaalo ay ka dhici karto, maamul doorashada ka dhici doonto. Marka qorshahaas markuu Siciidana dareemay iyo dhaqaala-aanta Puntland soo wajahday iyo budgetka ka xayiran, wuxuu go-aan ku gaaray inuu arrinta hoos u dhigo. Dad ayuuna u dirsaday, xiriir ayna la sameeyey Xasan Maxamuud in dib loo dhigo. Golaha wasiirada ay ku dhawaaqi rabay shalay in ninkan Asad Diyaano laga dhigo taliyaha booliiska, arrintiina dib ayaa loo dhigay. Siciidana ayaana jawaab laga sugaya. Marka tanaasul badan ayaa halkaas ka muuqda, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska si weyn ayay isu soo tarayaan. Itoobiya dagaal halaaga ayaa ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed abaabul ciidan ayuu wadaa, isagoo booqday mar kale wasaaradda ama dhanka ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya, amaro culusna halkaasi siiyey. Gebi ahaana xarumaha kala duwan ee hay-adaha amniga dalka Etoobiya ayuu maalmihii ugu dambeysay booqashooyin ku bixinayay. Soomaaliya gebi ahaanba waxay ka tanaasulaysaa musharaxnimadii guddoomiyaha Midowga Africa, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn loogu dhaleeceeyey, digniin culusna laga soo saaray. Siciid Cabdulaahi Deni miiska wadahadalka ayuu kusoo fadhiistay, isagoo xaalad adagoo siyaasadeed ay soo wajahday. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.